Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee xaaladaha dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya iyo guud ahaan xaaladihii u dambeeyey ee Geeska Afrika. Inta aanan warka u gelin, waxaan idinka codsanaa inaad marka hore channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, muuqaalkana aad sii share garaysaan. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo ba-an oo la isku fara saaray ay ka dhaceen xuduudka u dhexeeya gobolada ama ismaamulada Tigreega iyo Amxaarada, halkaasi oo labada dhinacba ay sheeganayaan khasaaro aada u fara badan inuu midba midka kala gaarsiiyey. Dhanka kale, waxaa lasoo warinaya iyadana wadada isku xidha Addis Ababa iyo Mooyaale in ay xiran tahay oo ay halkaasi gooyeen maleeshiyaadka Oramada, kuwaasi oo sheegay in gebi ahaanba wadadaasi aysan jirin wax isku socda oo hadda ka socda. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa maleeshiyaadka Canfarta in ay dib ugu soo laabteen deegaanada ee Garbaciise iyo Candhufo, halkaasi oo ay sheegayaan in ay hayaan shacab Soomaaliyeed oo ay sheegeen in ay soo deynayaan haddii iyagana la siiyo maxaabiis laga hayo. Dhanka kale, waxaan warar idinka haynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo u amabaxay dalka Turkiga. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad hadduu idmo halkan ku maqli doontaan. Waxaa barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Bidhaan.
Ilays, marka hore waad mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya uguna muhiimsan ayaa waxaa weeye wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa maanta waxa uu booqasho lama filaan ah uu ku tegay dalka Turkiga, isaga oo ka helay casuumaad madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan. Wasaaraha Etoobiya ayaa wada hadallo la yeelan doono madaxweynaha dalka Turkiga, isagoo weydiisan doono taakulo dhan military iyo dhan caawimaad intaba, maadaama ay kasoo xirxirmaysa inta badan taakuladii ay Etoobiya aysan jirtay beesha caalamka. Iyada oo weliba arrimahan waxay imaan doontaa ama laga wada hadlayaa hadda sidii xiriirka labada dal loo wanaajin lahaa. Waana ognahay Etoobiya waxaa ka socdo dagaalo iyo colaado aada u fara badan baa ka socdo. Booqashada Abiy Axmed ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay oo ku taga Turkiga ilaa iyo intii hadda xilkan loo magacaabay ama mataqaana loo doortay. Waxa ayna kusoo beegan tahay xilli mawjado siyaasadeed iyo mawjado dagaal ah ay ku furan yahay dalka Etoobiya, kuwaasi oo iskugu jiro dhanka Sudan iyo Masar oo isku haysta marabiyoodka webiga Niil, iyo dhanka kale iyadana mataqana TPLF oo iyadana mataqana dagaal aada u ba'an ku hayso ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waxaa kaloo iyadana mataqaanay kamid ah qodobadeena aan ku qaadan doono iyada lafteeda muhiim ah wadada isku xirto Mooyaale iyo Addis Ababa inay xiran tahay. Ciidanka OLF ayaa mataqaanaa xiray, waxa ayna soo saareen digniin ah in wadadaasi mataqaanay aan la mari karin, taasoo ay u sababeynayaan in ay doonayaan inay dagaal ay la galaan dowladda. Waxaana ogeyn in qayb ka mid ah jabhadaasi in maalin dhow ay heshiis ay la galeen TPLF, oon ogeyn colaadii ka dhexeysa 27-dii sane u dambeysayba ay mataqaana halkaasi ay ku dagaaleen labadooda, laakiinse hadda ay u midoobeen in Abiy Axmed meesha ay ka saaraan. Haddii ay ka saaraan, loolanka wuxuu noqon doonaa labadooda kusoo hari doonaa. Waxaa kaloo iyadana mataqaanay ku jirta meesha in iyadana Canfartii ay dib usoo rogaal celisay, haddana ay bilowday dadka inay gawaarida kala degto, gawaarida baarto, Soomaali badan ay mataqaana ay qabqabanayso iyo mataqaana iyay bilowday. Weliba taasina dadka qaar waxay leeyihiin Oroma keliya, Canfar keliya me waxa sameynayo waa TPLF doonayso inay dowlad deegaanka ay soo gasho iyagoo oo wata magaca Canfarta. Waxaa kaloo mataqaana iyadana waxyaabaha ugu muhiimsan ka mid ah oo ka dhacay dowlad deegaanka in Mustafe Maxamed Cumar uu bilaabay qabqabashada waxa loo yaqaana dadka taageersan TPLF. Mana ahana markii mataqaana hadda inta uu xilka qabtay dadkii ugu horreeyay oo soo qabta hadda uguma horreynin, oo waayeen dambe waxaa socday qabqabasho badan oo dadka mataqaana uu u geysanaya kasoo horjeedo. Xeeraryaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiweli Jaamac Ibraahim ayaa waxa uu u sheegay ama oga digay shacabka dowlad deegaanka inay iska ilaaliyaan taageerayaasha kooxda TPLF dagaal adagna kula jirta ciidamada federaalka ee Etoobiya. Xeer ilaaliyaha oo ka la hadlay warbaahinta dowlad deegaanka SRTV ayaa waxa uu sheegay ama uu ka digay dhibaatadii ay geysatay TPLF ay u geysatay dadka in weli mataqaana ee noo sii muuqato, aanan ka foojignaano, aanan taageerin. Qof kasta oo taageero TPLF na waxa uu sheegay in uu soo qaban doono, la horkeeni doonana sharciga. Aan Arrimahani waxa ay imaanayaan iyada oo weliba muxuu ahaa dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha hadda ilaa shan qof dad gaarayo mataqaana uu kasoo qabtay Addis Ababa, kadibna keenay muxuu ahaa Jigjiga, halkaasina ay ku xiran yihiin, oo ugu dambeeyey nin la yidhaahdo Cabdullaahi Saleebaan oo ahaa wasiir ku-xigeenka komishineerka cabashooyinka, hadda mataqaana ku jira gacantiisa una xiranna. Arrimahan waxay ka hor imaaneysaa xorriyaddii hadalka, xorriyaddii qoraalka, xorriyaddii dadka. Mustafa uu horay u ballan qaaday, uu yiri waxaan sameynaynaa in dadka mataqana xorriyaddooda mataqana ay helaan. Cabdullaahi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen. Markii arrintan iyada mataqana xilka laga qaadayna wuxuu tegay Addis Ababa, halkaasi oo jaamacad uu ka bilaabay. Inan yaroo dhalinyaro ayuu ahaa. Kadibna waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey isagu ama uu ku jiraba kooxda TPLF, waa sida hadalka ay u dhigeen. Cabashooyin badan ba halka iyada ayaa ka jiro oo lagu eedeynayo in dowlad deegaanka ay geysanayso ama ay soo qabqabanayso dadka ay ku tuhunsan yihiin in ay ka tirsan yihiin TPLF.
Dhanka kale, Bilaalow, haddii aan eegno dhanka iyo Soomaaliya, golaha amniga ee ururka Midowga Afrika ayaa haatan bilaabay qiimeyn guud oo lagu sameynayo xaaladda ammaanka ee Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya soo gaaray saraakiil ka socota Midowga Afrika. Saraakiisha Muqdisho timid ayaa durbo bilaabay kulamo gaargaar ah oo ay la leeyihiin madaxda ka tirsan ee dowladda dhexe, siiba wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxaa intooda badan diiradda lagu saarayaa xaaladda amni ee Soomaaliya, inta ay la eg tahay awoodda ciidamada dowladda ee ka howlgala ee gobolada dalka. Sidoo kale ujeedada ugu weyn ee wafdiga ayaa ah sidii ay qiimeyn ugu sameyn lahaayeen hay-adaha amniga dalka iyo in ay diyaar u yihiin in ay AMISOM kala wareegi karaan amniga Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamada ay saraakiishan ee ka socda golaha amniga ee Midowga Afrika la leeyihiin madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya. Xubnaha wafdigan waxa ay maanta oo Arbaco ah kulamo la leeyihiin mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM si looga tashado xaaladda amni ee Soomaaliya, ayuu yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya. Qiimeynta uu bilaabay ee Midowga Afrika ee la xiriirta amniga Soomaaliya ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dowladdu isku diyaarinayso qabashada doorashada dalka. Si kastaba, ciidamada xoogga dalka ayaa qorshuhu yahay in ay amniga guud ee dalka kala wareegaan ciidanka AMISOM, balse arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo laga digay in Al-Shabaab ay ku dayan karto kooxda Taalibaan oo la wareegtay guud ahaan wadanka Afghanistan. Dhanka kale haddii aan eegno, Taalibaan ayaa u sheegtay maamulka Maraykanka in ay marin ammaan ah u ogolaan doonaan garoonka diyaaradaha ee Kabul oo weli ay maamulaan ciidamada Maraykanka, sida ay uu sheegay taliyaha amniga Maraykanka. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Hamid Karzai uu hadda shaqeynayo, islamarkaana duulimaadyada daadgureynta ee muwaadiniinta Maraykanka iyo Afghanistaaniyiinta la shaqeeya ay socdaan kadib markii si kumeel gaar ah loo hakiyey Isniintii. Taalibaan waxa ay nagu wargeliyeen, buu yidhi taliyaha, in ay diyaar u yihiin in ay marin ammaan ah siiyaan shacabka ku socda garoonka, waxaana kula xisaabtami doonaa ee ballanqaadkaasi, ayuu yidhi taliyaha u hadlayay Maraykanka. Inkasta oo ay jireen warar sheegaya in Taalibaan ay xanibtay wadooyinka loo maro garoonka, waxa uu sheegay in ay dhammaan dadkii doonayay in ay tagaan ee dalkaasi ay awood u yeesheen in ay gaaraan garoonka. Xaqiiqdii dad badan ayaa awood u yeeshay in ay gaaraan garoonka oo ay isa soo bandhigaan, ayuu yidhi taliyaha u hadlayay Maraykanka. Waxaa jira xaalado aan helnay warbixino sheegaya in dadka qaar la celiyey ama la garaacay, waxaana arrintaasi kala hadlaynaa, buu yidhi Taalibaan. Taliyaha oo dhowr mar u yeeray ugu yeeray dagaalka Afghanistan dagaal sokeeye ayaa difaacay go-aanka madaxweyne Joe Biden uu ciidamada Maraykanka uga saarayo dalka Afghanistan. Waxa uu sheegay in ikhtiyaarka Washington uusan ahayn in ay caawiyaan dowladda Afghanistan ama ay diidaan, balse uu ahaa in ay ciidamadooda la soo baxaan ama ay diraan kumanaan askari oo kale si ay dagaal uga qayb galaan. Waxaana soo gaari lahaa khasaare, rag iyo dumar Maraykan ah ayaa dagaalami lahaa oo mar kale dhiman lahaa, ayuu yidhi taliyaha u hadlayay Maraykanka.
Taalibaan oo shalay Kaabuul ee ku qabatay shirkeedii jaraa-id ee ugu horreeyey tan iyo markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Kaabul ayaa sheegtay in ay doonayso xiriir nabadeed oo ay la yeeshaan dalalka kale ee caalamka, ayna ilaalin doonaan xuquuqda haweenka. Taliyaha u hadlayay Maraykanka ayaa sheegay in hadda la go-aamin karin in Taalibaan ay kasoo baxayso ballanqaadyadaasi iyo in kale, laakiinse ugu dambeyntii Taalibaan ayay u taallaa in dunida inteeda kale ay tusto xiriir wanaagsan oo ay la yeelato, amase in ay tusto in ay yihiin urur argagixiso oo halkaasi ka sameeya falal argagaxle oo caalamka intiisa kaleba argagax geliya.
Daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeynaa war wixii dalay dibadda inaga soo gaaray. Kan kulmeyno, nabadgelyo.